Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada qodobadii ugu xiisaha badnaa ee wararkeena. Qodobada ugu doorka roon eed wararkeennan daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo ka heshiiyey khilaafkii xoogganaa ee maalmahan u dhexeeyey kadib kulan saacad uga socday Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Dayniile oo caydhiyey taliye cusub oo loo soo magacaabay degmadiisa. Murashaxiin loo sheegay inay ka hadheen tartankii doorashada ee Somaliland oo durbad dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan midowda murashaxiintuna waxay kulan dhoolato siyaasadeed ay ku qabsadeen xalay magaalada Muqdisho. Ciidamo kala duwanna waxa ay la wareegeen buundo muhiim oo ku taalla Beledweyne oo isku socodka dadka iyo dadweynaha aad isugu xidha. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay ka heshiiyeen khilaaf xooggan oo maalmihii u dambeeyey soo kala dhex galay kadib kulan saacado badan qaatay oo ku dhex maray Villa Soomaaliya. Kulanka lagu heshiisiinaya madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo weliba xildhibaan Cabdishiir Ciyaar Jecel, kuwaasoo qayb lixaadle ka qaatay dhexdhexaadinta, isku soo dhoweynta iyo weliba heshiisiinta madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo muddo aad u kooban wada shaqaynayay kadib markii xilkii laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khilaafkan oo xalkiisa si weyn loo galay ayaa ka dhashay kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble uu casuumad ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, arrintaas oo markaasina si weyn uga cadhaysiisay madaxweyne Farmaajo. Waxaana la filayay in kulamo foolka foola ay dhex maraan madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan khilaafka diblomaasiyadeed ee cirka isku shareeray ee u dhexeeya labada dowladood, islamarkaana sababay in Kenya ay hakiso duulimaadyadii Soomaaliya, Soomaaliyana ay diido in qaadka Kenya uu soo galo deegaanadeeda. Madaxweynaha Kenya ayaa damacsanaa inuu ra'iisul wasaare Roble si toosa markaasi ugala hadlo sidii Soomaaliya ay dib ugu fasixi lahayd qaadkii kaga iman jiray dhinaca Kenya oo markaasi ahayd dhaqaalaha keliya ee ay Kenya hesho, iyo arrimo kale oo iyaguna salka ku haya khilaafka labada dal oo aanay ka maqnayn muranka badda ee wakhtigan kiiskiisu maxkamadda oo ka garnaqayso. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la soo wariyey in markii hore uu aqbalay martiqaadka uu ka helay Uhuru Kenyatta, intaasi kadibna waxa uu isku diyaarinayay safar uu ugu baxo magaalada Nairobi, balse uu cadaadis xooggan kala kulmay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee difaacu ku jiro, taasoo sababtay in khilaaf cakiran oo car iyo wira uu soo kala dhex galo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Khilaafkaasi oo dibadda u soo baxay walow la isku dayey in daaha la saaro, haddana waxaa isku howlay damintiisa wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo ugu dambeyn ku guulaystay xalinta khilaafkaasi. Ra'iisul Wasaare Roble una waxay ku qanciyeen inuu baajiyo safarkiisii Kenya, islamarkaana uu ka cudur daarto caasimadda madaxweyne Uhuru Kenyatta uu fidiyey, taasoo ugu dambeynna markaasi uu aqbalay ra'iisul wasaare Roble ergeyntan iyo weliba dhexdhexaadintan loo sameeyey isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Walow aan la xaqiijin inuu ra'iisul wasaare Roble la hadlay madaxweynaha Kenya kuna wargeliyey in aanu iman karin Nairobi, haddana waxaa meesha ka baxaysa safarkii uu doonayay inuu ku tago Kenya si labada dhinac markaasi ay uga wada hadlaan dib u soo noolaynta xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa la soo wariyey inuu shaki weyn ka muujiyey ra'iisul wasaare Roble oo tan iyo wixii ka dambeeyey xidhiidho iyo kulamo la yeelanaya madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedyada, halka Villa Soomaaliyana markaasi ay doonayso inuu u ololeeyo madaxweyne Farmaajo. Xal u helidda khilaafka maalmahan taagnaa ee u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay sii xumaanayso xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, Taasoo ay dowladda Kenyana ay geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuushay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd Ra'iisul Wasaare Roble, uguna qancin lahayd qodobada lafta dhuunkashay ku noqotay ee Soomaaliya ay kala kulantay, islamarkaana ay ugu muhiimsan tahay dib u fasaxista qaadkii Kenya la geyn jiray ee deegaanada Soomaalida. Sidoo kalena Kenya ayaa xayirtay duulimaadyadii Soomaaliya 11-kii Mey, kadib markii dhexdhexaadin kadib ay Soomaaliya aqbashay in dib ay u soo celiso xidhiidhkii ay u jartay Kenya. Waxaana Soomaaliya ay ku adkaysatay laakiin in aan deegaanadeeda dib loo soo gelin karin qaadka Kenya, taasoo markaasina ka cadhaysiisay Kenya, dadaalka ugu badanna ay wakhtigan ku bixinayso. Sidoo kalena Kenya ayaa waxay ka cadhaysan tahay diidmadii Soomaaliya ka muujisay in kiiska muranka badda laga soo saaro Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laguna dhammeeyo dibadda, taasoo markaasina ay Kenya door bidaysay. Waxaana wakhtigan kiiskaasi gacanta ku haya maxkamadda oo la filayo in bilaha soo socda ay go'aan ka soo saarto, kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho kulankii lagu dhageysanayay garmaqalka kiiskaasi ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Gabagabadiina, heshiisiinta iyo xalka gaadhista khilaafkii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ee dibadda u soo baxay ayaa waxay dabar ku noqonaysaa doonistii iyo damicii Uhuru Kenyatta uu ku doonayay inuu kaga faa'iidaysto fursaddaasi, maadaama oo wakhtigan lagu jiro xaalad kala guura oo la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin madaxweynaha iyo ta baarlamaanka oo muddo dhaafay, maadaama oo markii hore loo ballansanaa Disembar 2020 iyo Februari 2021. Kadib murankii xooggan ee u dhexeeyey dhinacyada saamileyda siyaasadda, waxaa la isgu heshiiyey in muddo 60 maalmood gudahooda lagu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha. Sidoo kalena waxaa laga heshiiyey qodobadii ugu adkaa ee markaasi dhinacyadani ay muranka iyo dooda adag ka dhex taagnayd. Iminka iyo haatanna bal aynu jalleecno dhanka iyo degmada Dayniile iyo weliba tallaabo qadhaadh uu ku kacay guddoomiyaha degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu caydhiyey islamarkaana uu diiday inuu degmadaasi ka howlgalo taliyo cusub oo loo soo magacaabay saldhigga booliska ee degmadaasi. Guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar ayaa si cad markaasi waxa uu diiday in degmadaasi uu ka howlgalo taliyahan oo lagu magacaabo Yaxye Maxamed Ibraahim Casuuro. Waxaana guddoomiyuhu taliyahaasi u qabtay degmada inuu iskaga baxo muddo aada u kooban, halkii laga soo bedelayna uu ku laabto, tallaabadaasi oo markaasi xiisad ka abuurtay degmada Dayniile. Guddoomiyaha degmada Mudane Jacfar ayaa diidmadiisa qayaxan waxa uu ku sababeeyey in aanay marnaba macquul ahayn in degmada uu ka shaqeeyo taliyo aanu dhalan kana soo jeedin qabiilada dega degmada. Waxaana uu sheegay in booskaasi ay xaq u leeyihiin saraakiisha kala duwan ee degmadan ka soo jeeda ee ku jira ciidanka booliska. Waxaana go'aankaasi guddoomiyuhu uu qaatay ay sababtay inuu taliyihii cusbaa ee laga soo magacaabay uu iskaga tago degmada, kadibna uu ku laabto goobtii laga soo bedelay, isagoo markaasina ku sugnaa xerada tababarada ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye. Guddoomiyaha awoodda badan ayaa sidoo kalena waxay wararku intaasi ku darayaan in xidhiidha ay la soo sameeyeen taliyaha guud ee ciidamada booliska Jenaraal Xijaar iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ay u soo bandhigeen inuu la shaqeeyo taliyaha cusub. Waxaana diiday dalabkaasi Jacfar oo markaasi mas'uuliyiintan ku qasbay inay soo bedelaan. Intaasi kadibna waxa uu ugu warceliyey in taliyaha deegaankan ka soo jeeda loo soo magacaabo saldhigga degmada si markaasi looga hortago qalalaasa iyo dhibaatooyin ka dhaca. Waxaana arrintaasi markaasi loo fasiray in guddoomiyuhu diidmadiisu ay salka ku hayso nidaam qabali ah, uuna ku doonayo in taliyaha saldhigga degmadaasi loo soo magacaabo mid ka mid ah saraakiisha ku jira ciidanka oo markaasi ka soo jeeda dhalasho ahaan degmada. Go'aankaasi oo saacadihii u dambeeyey si aadan loo hadal hayay laguna fasiray mid aan wanaagsanayn, maadaama uu ciidamada lagu tilmaamo inaanay ahayn qabaa'il ee ay yihiin ciidamo qaran. Dadka sida dhow arrintan ula socday ayaa tilmaamay tallaabo qaldan, muhiimna ay tahay in laga hortago arrintan ficilla intaanay ka bilaabmin degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Hore ayaa waxaa saldhigga degmada Dayniile iskaga soo cararay Najiib Carab oo si kumeel gaadha ula shaqaynayay xerada Jarmalka ee ku taalla waddada warshadaha, balse markii dambe loo soo wareejiyey saldhigga booliska degmada Howlwadaag. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ay u diidaan taliyayaal cusub oo loo soo magacaabay saldhigyada dhexe ee degmooyinkaasi ku yaala. Lama garanayo tallaabada ka dhalan karta go'aankaasi guddoomiye Jacfar uu qaatay iyo diidmadaasi uu ka muujiyey la shaqaynta taliyaha cusub iyo in loo soo bedeli doono taliyaha cusub oo la qaadan doono amarkiisa.
Lana soo xuli doono taliye markaasi dhalasho ahaan ka soo jeeda qabaa'ilada dega degmada Dayniile. Guddoomiyaha degmada Dayniile waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn dagaalka ula galay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxa uu si cad ula safnaa midowda murashaxiinta wakhtigii khilaafkii ugu adkaa uu ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Diidmada taliyaha cusub ayaa wakhtigan ku soo aadaysa xilli xal laga gaadhay khilaafkii adkaa ee ka taagnaa arrimaha doorashooyinka una dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo weliba midowda murashaxiinta. Sidoo kalena la filayo in Soomaaliya ka dhacdo doorashooyin madaxtinimo iyo baarlamaan muddo 60 maalmood gudahooda. Sidoo kalena waxaa wakhtigan ciidamada kala duwan ay isku diyaarinayaan sugidda iyo ilaalinta ammaanka guud ee dalka iyo doorashada labadaba. Waxaana si dhow loola socdaa tallaabada laga qaado guddoomiyaha degmada Dayniile. Taliyayaasha ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inta badan la isku bedelaa, iyagoo sidoo kalena kuwo kale xilka laga qaado, kuwo cusubna lasoo magacaabo. Waxaana iskubedelka ciidamadu ka mid yahay sharci hoosaadyada ciidamada. Lama garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysay inuu guddoomiye Jacfar uu diido taliyahan cusub ee loo soo magacaabay degmada Dayniile, iyo in markaasi uu rabo taliye cusub oo isagu doonayo inuu soo xusho si markaasi ay aada iskugu dhowaadaan kana wada shaqeeyaan arrimaha degmada. Balse arrintan ayaa ah mid dhif iyo naadira oo ka dhacday degmada Dayniile. Sidoo kalena taliyaha booliska ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa isna in arrintaasi uu saacadaha soo socda ka hadlo amaba uu soo bedelo taliyaha amaba kiisa hore lagu qasbo in degmadaasi loo geeyo. Iminka iyo haatanna bal dhanka iyo Somaliland aynu eegne, iyadoo ay komishinka doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ee markaasi ka soo baxday doorashadii Somaliland ka dhacday Isniintii toddobaadkan, ayaa haddana durbo waxaa bilaabmay saluug ay qabaan murashaxiintii tartankaasi ka qayb galay oo markaasi loo gudbiyey inay ka hadheen tartankaasi, islamarkaana aanay gaadhin tirada codadkii looga baahnaa. Murashaxiintan oo tiradoodana loogu sheegay ilaa 25 murashax ayaa waxaa la sheegay inay durbo bilaabeen inay qoraan garmaqal markaasi ay dacwad markaasi ay u gudbinayaan maxkamadda sare oo ka dhana komishinka doorashooyinka, islamarkaana ay ku doonayaan in dib loogu laabto natiijada codadka ee markaasi loo diriyey. Waxaana murashaxiintan markaasi dacwadda u gudbinaya maxkamadda sare ay ka kala yimaadeen gobolada iyo degmooyinka Somaliland, iyagoona markaasi ugu dambeyn loo sheegay in aanay gaadhin tiradii ugu dambeysay ee codadka ee markaasi looga doonayay. Murashaxiintan badankooda ayaa waxay ka soo jeedaan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee u cudiya Wadani, waxaana ay muujiyeen saluugga markaasi ay ka qabaan natiijada hordhaca ee komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen, iyagoona markaasi sheegay inay aaminsan yihiin in kaalmaha ugu sarreeya ay ka galeen tirada codadka, maadaama oo shacbiyad badan ay haysteen. Murashaxiintan markaasi dacwadda ka gudbinaya komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa markaasi waxa ay ugu badan yihiin murashaxiin ka tartamay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo weliba magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ah murashaxiin ka tartamayay caasimadda Hargeysa. Murashaxiintan 25-ka ayaa durba waxay samaysteen qareenno u dooda oo markaasi qora dacwadda la xidhiidha saluugga ay ka qabaan komishinka doorashooyinka iyo weliba qaabka loo tiriyey codadkoodii. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda iyaguna ay u gudbiyaan maxkamadda sare dacwadda iyo weliba diidmadooda qayaxan ee ay ka muujiyeen natiijada hordhaca ee komishinku ay ku dhawaaqeen. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay soo saareen natiijada hordhaca ah ee markaasi doorashooyinka ka soo baxday, iyadoona si aad loogu dhagtaagayay murashaxiin badan oo markaasi la doonayay inay soo baxaan balse aan ku jirin liiska natiijada hordhaca ah, kuwaasoo ka kala tartamayay gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Somaliland Isniintii toddobaadkan waxaa ka dhacay doorashooyin isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo muddo aada markaasi la sugayay, maadaama ay marar badan dib u dhaceen. Waxaana sidoo kale codeeyey in ka badan 1,600,000 oo qof, iyadoona markaasi ay ka qaybgalayaasha tartankuna ay ahaayeen ku dhowaad 1000 murashax oo u kala sharaxnaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kana kala ordayay xisbiyada siyaasadda ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. Doorashadan oo xisbiyadu dhammaantood ay ku tilmaameen mid cadaalada ay haddana imanaysaa kadib saluugan ay ka qabaan murashaxiintu arrintan, iyadoona markaasi la filayo in dacwaduna ay maxkamaddu ka garnoqdo, maadaama ay leedahay go'aanka ugu dambeeya ee natiijada iyo weliba ansixinta natiijada ay komishinka doorashooyinka ka soo saaraan doorashooyinka Somaliland ka dhaca. Murashaxiintan ayaa waxay ku doodayaan in la musuqmaasuqay codadkoodii, islamarkaana qayb laga tegay oo aan la wada tirin, iyagoona markaasi sheegay inay xaq u leeyihiin in dib loogu tiriyo sanaaduuqda iyo weliba codadka ay ka heleen.
Murashaxiintan markaasi diidmada ka muujiyey komishinka doorashooyinku natiijada ay ku dhawaaqayaan ayaa sidoo kale ku qasban inay aqbalaan haddii natiijadan iyaguna mid la mid ah ay soo saarto maxkamadda sare ee Somaliland. Sanadkii 2012-kii doorashooyinkii deegaanada ayaa waxaa sidan oo kale murashaxiin badan ay u gudbiyeen dacwadda, iyadoona markaasi maxkamaddu ay ta'kiidisay natiijada hordhaca ay ka soo saarteen komishinkii doorashooyinka ee wakhtigaasi, taasoo sababtay in qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ay ka dhacaan rabshado markaasi ay isdhex maray ciidamada iyo weliba taageerayaashii murashaxiintii loo sheegay inay hadheen. Sidoo kale ammaanka guud ee caasimadda Somaliland ayaa saaka si aadan loo ilaaliyey, iyadoona markaasi la filayo in laga hortago haddii ay rabshado dhigaan taageerayaasha markaasi murashaxiinta loo sheegay inay hadheen amaba aan ka soo muuqan liiska natiijada hordhaca. Waxaana sidoo kale wadooyinka magaalada gaafureegaya ciidamo aad u tiro badan oo ku gaashaaman hubka, iyagoona markaasi ku dadaalaya in xaaladda mar kastaba ay dejiyaan. Sidoo kale waxaa iyadana aad loo adkeeyay xarunta komishinka doorashooyinka ee Somaliland, walow ay komishinka ku wada sugan yihiin dhammaanba badi murashaxiintii ka qayb galay tartankii doorashada, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in komishinka doorashooyinku ee gobolada tirintooda qaarkoodba ay soo gudbiyeen, islamarkaana badankaba tirada codadka iyo murashaxiinta soo baxayba la hayay. Natiijadan hordhaca ee lagu dhawaaqayo ayaa ah natiijadii doorashadii golayaasha deegaanka, balse iyadoo waxaa ka dambaysa doorashadii golaha wakiilada iyo 82-ka mudane qaabka loo soo xulayo. Halkani waa Garoa TV. Welina daawadayaal waxa aad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey. Iminkii haatanna bal aynu jalleecno dhanka iyo midowda murashaxiinta iyo kulan ay yeesheen odolhayn badan dhaliyey. Xubnaha midowda murashaxiinta ayaa kulan dhoolatus siyaasadeed ah habeennimadii xalay ahayd waxay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasina iskugu yimi kulan casho iyo xog iswaraysi ah. Kulan ay yeesheen midowda murashaxiinta oo saacadihii u dambeeyey hadalhayn badan yeeshay ayaa midowga ku sheegeen inuu ahaa kulan casho iyo isxog waraysi ku saabsan, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladaha dalka, arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidii dhankooda iskugu duubnaan lahaayeen. Waxaana kulankan dadka siyaasadda gorfeeya ku tilmaameen mid siyaasiyiintu ku bahoobay midowgu ay ku muujinayeen inay weli jirto cududoodii midowgu, islamarkaana ay meesha kaga saarayeen warar maalmihii u dambeeyey soo ifbaxaya oo tibaaxaya inay kala dareereen wixii ka dambeeyey heshiiskii laga gaadhay khilaafkii doorashada, islamarkaana uu burburay midowgoodii. Murashax kastana dhankiisa markaasi uu ka bilaabay ololaha doorashada. Midowda murashaxiintu walow ay beeniyeen in golahoodu burburay, haddana waxaa biyo kama dhibcaana in murashax kastaba dhinaciisa ololaha ka bilaabay, islamarkaana wixii ka dambeeyey heshiiskii doorashada kulamadoodu aanu ahayn sidii awalba uu ahaan jiray ee joogtada ahaa, maadaama oo mid kastaaba dhinaciisa uu bilaabay galaangal siyaasadeed ee uu ku doonayo hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socda. Ayaa xubnaha ka qayb galay kulankan ayaa waxay ahaayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed iyo weliba xubno kale oo markaasi ka tirsan midowda murashaxiinta, qaybna ka ah murashaxiinta u tartamaya doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa boggiisa Facebooka waxa uu ku qoray in kulankan xalay uu ahaa mid casho iyo isxog waraysiya, islamarkaana ay ka wada hadlayeen xaaladihii u dambeeyey iyo halka marxaladdu marayso iyo weliba sida ay dhinacooda iskugu duubnaan lahaayeen. Midowda murashaxiinta ayaa cadaadis badan waxa ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo, waxaana isku bahaystay dhammaanba murashaxiinta u tartamaya doorashada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta miisaanka culus kula Soomaaliya, iyagoo mar kastaba caddeeya inaanay rabin carqaladayn doorashada iyo weliba heshiiskii la meeldhigay labadaba. Dhowaan ayay ahayd kadib markii magaalada Muqdisho ay ku gaadheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiis markaasi dhigayey in doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda, taasoo midowda murashaxiintuna markaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen kuna tilmaameen heshiis markaasi saamaxaya amaba jidka u sii xaadhaya Soomaaliya in doorasha ay ka dhacdo. Wakhtigan waxaa la diyaarinayaa ka dhabaynta qodobadii lagu heshiiyey ee markaasi dhigayay in doorashooyinka lagu qabto muddo 60 maalmood ah, caqabadaha horyaalana markaasi laga qaado. Midowda murashaxiinta dhankooduna iyaguna waxay wadaan galaangalka siyaasadeed ee markaasi ay ku doonayaan in heshiiskaasi uu ku dhaboobo, Soomaaliyana ay ka dhacdo doorashooyin markaasi xor iyo xalaal ah oo markaasi lagu soo dooranayo madaxweynaha 4ta sane ee soo socda manjaraha u hayn doona Soomaaliya. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii wararkeena. Ciidamo ka amar qaata gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Maade ayaa shalay waxay xidheen Buundada Liiqliiqato oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka ee magaalada Beledweyne. Sababta ay ciidamadan ula wareegeen buundada Liiqliiqato ayaa waxaa lagu sheegay inay ka dhalatay khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Abuukar Maadi. Khilaafka u dhexeeya labadan mas'uul oo muddooyinka u dambeeyey soo jiitamayey ayaa hadda noqday mid saameyn xoogan ku yeesha ganacsiga isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka ee magaalada Beledweyne, waxaana laga cabsi qabaa inuu sababo dagaal ka qarxo magaalada dhexdeeda. Khilaafka labadan mas'uul ayaa salka waxaa ku hayaa sida loo maamulayo lacagaha ka soo xarooda gobolkaasi, taasoo ugu dambeynna keentay in khilaafkooda laga dareemo magaalada oo dhan. Lacagaha laga qaado gaadiidka isticmaala gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay inay ka badan tahay 400,000 oo dollar. Mana jirto wax lagu qabto shacabka magaalada Beledweyne oo sanad kasta dhibaato kala kulma fatahaadaha webiga. Lacagta ka soo xaroota gobolka ayaa la sheegay inaysan soo dhaafin gacanta madaxda ugu sarreeya maamulkaasi, waxayna hadda u muuqataa in dhexdooda ay ku heshiin la'yihiin, iyadoo ay xusid mudan tahay in qoysas badan oo aan haysan adeegyaha asaasiga nolosha ay ku dhibaataysan yihiin magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada ayaa wada waanwaan la doonaya in buundada laga qaado ciidamada xiray, kuwaasoo saaka lagu waabariistay iyagoo halkaasina ku sugan. Sidoo kale waxaa socda dadaallo lagu doonayo in labadan mas'uul lagu dhexdhexaadiyo, laiskula soo dhoweeyo, laguna soo afjaro khilaafkooda u dhexeeya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaan weli isagu waxaanu ka hadlay khilaafkan ka taagan gobolka Hiiraan oo ah mid isku xidha koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, iyadoona ay ka baxayaan maalintiiba gaadiid qaada xoolaha iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo geeya gobollada kale ee dalka. Maaha markii ugu horreysay ee Beledweyne martigelisay khilaaf u dhexeeya madaxda maamulka Hiiraan, waxaana markasta khilaaf dhaliya musuqmaasuq ay mas'uuliyiinta ugu sarreeya ka sameeyaan lacagaha ka soo xarooda gobolkaasi oo mid walba muhiim u ah Hirshabelle. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayna, aan ku dhaafna sidaasi nabadgeliyo.